Xafladda qalinjabinta dafcaddii shanaad ee ka baxda Machadka Culuum ee lagu barto daraasaadka diinta Islaamka iyo luuqadda ayaa lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Habsami socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjabinayay 26 arday, waxaana munaasabadani kala soo qayb galay mas-uuliyiin, maamulka machadka, culimaa udiin, waalido, mudan iyo marti sharaf kale. Horeyna waxaa hadalka furay mudane Cabsalaan Xasan Tukaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaanu joognaa xafladdii qalinjabinta ee dufcaddii shanaad ee Macadul Culuum, oo aynu maanta gogoldhigeegii joogno, oo aynu hadduu Ilaahay noo aan leenahay aynu u baarigayno ama aynu hambaliyo garab joogno ardayda ka qalinjabinaysa Macadul Culuum. Macadul Culuum wuxuu ka mid yahay mu'asaso weyn oo sidaa sheekhu inoo sheegay, khayr Allah siiye, Xikma Foundation la yidhaahdo. Ardayda maanta qalinjabinaysa ee aanu joogno qalinjabintoodii waa laba qaybood. Qayb waa qaybtii shanaad ee ka qalinjabinaysa Macadul Culuum, oo qaybta luuqadda Carabiga ah, walow daraasaadka uu ku daba jiro, laakiin aanu maanta daraasaad ku jirin. Qaybta labaad waa qaybta luuqadda Ingiriiska, oo hadda iyaguna maanta dufcaddoodii koowaad qalinjabinaya. Dhammaysteen albaabkii koowaad ee aqoonta, laakiin waxaa diyaarani ah intii ka dambaysay ee inagu inaad barataan ay qurux badan tahay. Waxbarashaduna male, maxaan ku dhahday, dhammaad, waa bilow unbay leedahay, ma dhammaato. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay ardayda hambaliyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey macalimiin, waalido iyo culimaa udiin, waxaana ay duco iyo dardaaran u direen ardayda.
Word that's needed here is to say congratulations, congratulations, and congratulations. I know that you have finished and successfully completed your program, especially the students from the graduate students. They have successfully completed their diploma program 2 years and they have achieved the required level. So
Aadka u quruxda badan oo dabcan kolley arday dhowr sano wax soo dhiganaysay aynu ku sabootiyeyno oo ay ku qalin jabinayaan, oo isugu jira laba qaybood, qaybtii Carabiga iyo qaybtii Ingiriiska labadaba. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Dabcan kolley sidii horeyba loo sheegay, waxaad soo gaadheen waa jaranjartii koowaad wey. Marka waxaan leeyahay een ugu dardaarmayaa ardayda tallaabada hore u qaad.
One of the English graduates today. I'm saying to all of the students, congratulations, congratulations. Today I'm here to speak a few words about this special and beautiful graduation ceremony. On behalf of today, we are fruits from 2 years of hard work commitment, reading, writing, listening, and speaking. After God, our happiness goes to our teacher, Mr. Mahmoud. Mr. Mahmoud, he really led us to finish our journey and to reach where we are today. Finally, graduation doesn't mean the last day of learning.
Marka waxaan leenahay, cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, Allah idiin barakeeyo. Tallaabadii koowaad baad joogtaaneen, waa inaad halkaa ka sii wadaan ood ku dadaashaan. Macad Culuumna dabcan wuxuu ka mid yahay yani macaahidda markaan gobolkeenna ka dhisan ee lagu dhaato, oo hadda dufcadii shanaad ka qalin jabinayso, si fiicanna u shaqeeya, mu'asasada weyn ee markaa Xigmana ku xidhan. Marka waxaan leenahay, yaa loo dayma la'aaninin, ha laga warray.
Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baan ardayda ugu taaniyadaynaynaa qalinjabisay. Sidaa culummadu sheegeenna, waxaan u dardaarmaynaa inay cilmiga sii wadaan oo cilmigu aanu dhammaad lahayn sidaa la sheegay. Macadka iyo maamulkiisa iyo macallimiintana waxaan leeyahay, runtii juhdi badan baad bixiseen, Ilaahay idinka abaalmariyo. Macallinku weligiiba wuxuu ahaa lafdhabar bulshada qayb weyn iyo meel weyn ugu jira.
Halkaa ka sii wada. Sida horeba loo sheegay, tacliintu ma dhammaato. Aad wada marlabaadka ragga macallimiinta iyo culimada. Waxa weeyaan dhammaantiinba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa. Tacliintana halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay machadkana Culuum Caali, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa culum dhammaystiran. Marka runtii waa aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo cilmigaad barateen. Kuwii ku intifaacsada ee ku faa'iidaystana Ilaahay ha idinka dhigo. Sidaa culimmada hore sheegtayna, dee cilmigu ma dhammaadee in lagu sii dadaalo oo furayaasha laydin siiyey aad ka faa'iidaysataan.
Runtii waxa weeyaan waa farxad weyn inuu qofku markaa meel wax ka bilaabo kuna dhammeeyo. Waa shay markaasi loo baahan yahay. Waxaana ugu wanaagsan inuu qofku wax barto inuu markaasi horta waxa uu wax u baranaya ahaata inuu qof akhlaaqdiisa wanaajinayo. Waxaan idinku dardaarayaa uun naftayda iyo nafihiinaba inay Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno, aan akhlaaqiyaadkana aynu markaasi wanaajino aaladda maanta.
English and Arabic, it is very important. But always, all the time, Arabic should be the first level. Because you can imagine that the Holy Quran is written in English, the Hadith is, sorry, the Holy Quran is written in Arabic. Okay, I see him. I have a lot to talk, but if I see them standing here, khayru kalam makalla wadalla, hambalyo to those who are graduating.
Xildhibaan Bede Muuse Gaafane iyo Dhaktar Maxamed Cali Nageeye, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Camuud, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan, iminka waxaad tihiin dad culunta Islaamka wax ka bartay, dufcaddii shanaad ee maxadkaa tihiin. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweyna, waa idinku faraxsannahay. Macallimiintana waxaa la iska dhabardayga, dad waxaa tihiin dhigaya waxaan loo soo jeedin, waa iska dhabardaygaysiin, ujuurta Ilaah baad ku leedihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idin wada salaamayaa. Intaasoo dhan aadama doonayn, farxaddu ma iga badbadatay, xoogaa macallinima igu soo dhow.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinayaan ku hormariye, mabruuk baan leeyahay, alfa mabruuk. Tacab badan baad gasheen, jahdi badan baad samayseen. Maanta waa yowmulfarax, maanta ayaad mudhihii goosanaysaan. Waxaan leenahay nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yuniira darbakum bilcilmi walmacrifa. Ilaahay cagtaas tus fiican ama meel fiican baad cagta saarteene, Ilaahay meesha ha idin nuuro oo ha yani ha noqoto Ilahi subxana wa tacaala an yuniira darbakum bilcilmi walmacrifa.
Ugu dambeynna maamulka Maxadka Culuum ee magaalada Boorama ayaa ardayda mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, Telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.